Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jaamacadda Axqaaf ee Jamhuuriyadda Yemen ayaa maanta si rasmi ah u kala saxiixday heshiis is-afgarad ah oo muhiim ah. Heshiiskan ayaa diiradda saaraya horumarinta waxbarashada, wacyigelinta bulshada, deeqaha waxbarasho iyo tababarada ducada Wasaaradda Awqaafta. Heshiiska ayaa yimid kadib markii wafdi heer sare ah oo ka socda Jamhuuriyadda Yemen ay booqasho ku yimaadeen magaalada Muqdisho, taasoo qayb ka ahayd dadaallada labada dhinac ee xoojinta iskaashiga dhinacyada waxbarashada iyo horumarinta adeegyada tacliineed. Waxaa heshiiska dhinaca Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya u saxiixay Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Saalax Shariif Sayid Cali, halka Jamhuuriyadda Yemen uu u saxiixay Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Axqaaf Professor Saadiq Cumar, iyadoona munaasabadda ay goobjoog ka ahaayeen Wasiir Dowlaha Wasaaradda Abuukar Jaylaani Sheekh iyo Agaasimaha Guud Ibraahim Aadan Nadaara. Heshiiskan ayaa noqon doono mid sare u qaadi doona xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo la filayo inuu soo kordhiyo fursado waxbarasho oo dheeraad ah, gaar ahaan dhinacyada wacyigelinta iyo tababarada xirfadeed. Labada dhinac ayaa sidoo kale isku raacay in ay iska kaashadaan mashaariic wacyigelineed oo bulshada lagu adeegayo iyo la dagaalanka fikradda xagjirka ah. Heshiiska ayaa astaan u ah sida ay labada dhinac ay markaasi ugu gol leeyihiin inay iska kaashadaan horumarinta aqoonta iyo xiriirka qotada dheer ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Yemen. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.